Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo uga ambabaxay dalka Itoobiya. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay ujeedada safarka madaxweynaha iyo xubnaha wafdiga ee la socday inay martiqaad rasmiya ka heleen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International, kaasoo ay raaceen diyaarad gaar ah oo ra-iisul wasaaruhu u soo diray wafdiga madaxweynaha Somaliland, waxaanay safarkoodu qaadan doonaa muddo maalmo ah. Sidoo kalena war-saxaafadeedka ayaa lagu daray madaxweynaha waxaa safarka ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha qorsheynta qaranka, horumarinta maaliyadda, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah oo dalka Itoobiya uga sii horreeyay wafdiga. Faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxday madaxtooyada Somaliland ma jiraan oo ku aadan ujeedada safarka madaxweynaha iyo wafdigiisu ku tegeen dalka Itoobiya, balse waxaa la sheegay inuu martiqaad rasmiya ka helay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sidoo kalena madaxweynaha Somaliland ayaa toddobaadkan ka soo noqday safar uu ku tegay dalka Jabuuti oo uu kulan la qaatay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti, kaasi oo lagaga wada hadlayay sidii dib loogu ambaqaadi lahaa wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland ee hakadka ku jiray, islamarkaasna ay soo magacaabaan guddi farsamo oo ka shaqaynaysa wadahadalada labada dhinac. Xamse Xayd, CBA TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.